Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Ra'yiga ee idinkaga yimaada telefishinka Universal saacadahan oo kale. Barnaamijka Ra'yiga ayaanu caawa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa howlaha dowladda Turkigu ay ka wado dalka Soomaaliya tan iyo markii booqashada uu ku tagay ra-iisul wasaaraha Turkigu Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Haddaba dowladda Turkiga ra-iisul wasaarahooda ayaa waxa uu Soomaaliya booqday sanadii 2011-kii, markaasoo in badan oo caalamka ka mid ahi ay Soomaaliya u haysteen meel bahalagaleen oo aan la tegi karin. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey Turkigu ay bilaabeen inay barnaamijyo dhinaca samafalka ay si tartiib tartiiba uga fuliyaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijyada Turkigu ay ka fuliyeen Soomaaliya iyo howlaha horumarineed ka mid a, iyagoo marka ugu horeysaba safaaradii Turkiga ka furay magaalada Muqdisho, hay-ada samafal oo badan oo dhinaca Turkiga ka yimidna ay tageen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bilaabay howlo dhinaca bulshada oo caafimaadka, waxbarashada iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ay ka mid yihiin. Howlaha kale ee ay Turkigu ku taageereen Soomaaliya ayaa waxaa ka mid a iyadoo diyaaradii Soomaaliya halkaan ku celiyo, iyagoo Turkigu diyaaradoodii Turki Airways ku xiray magaalada Muqdisho oo duulimaadyo toosa halkaasi ay ka fulisay. Taasina waxa ay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo qurba jooga ay ku dhiiradaan dalkii mar haddii ay heleen duulimaadyo toosa oo magaalada Muqdisho u geynaya. Howlaha kale ee Turkigu ay ka wadaan Soomaaliya maahan oo keliya dhinaca arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashade, waxa ay gacan ka geysteen arrimaha dhinaca siyaasadda, iyagoo gacan ka geystay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowr jeer oo hore Turkiga ay ku martigeliyeen dalkooda. Haddaba barnaamijyada ugu dambeeyey ee Turkigu ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah dhismooyinka wadooyinkii ku burburay dagaalada ee magaalada Muqdisho, taas oo dadka Muqdishona ay si aada u soo dhoweeyeen. Warbixintan kooban ayaa waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamiil Saciid, oo waxa uu ku eegayaa markaasi bal waxqabadkii ugu dambeeyey ee dowladda Turkiga, gaar ahaana dib u dhiska ay ka wado magaalada Muqdisho xagga wadooyinka iyo waxyaabihii kale ee soo raaca. Waxaana warbixintiisa uu ku bilaabaya sida tan.
Dalka Turkiga ayaa mashaariic horumarineed waxa ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa inta badan caasimadda ka socda dib u dhis ay ka mid yihiin dhisidda laamiyada caasimadda oo ku burburay dagaaladii sokeeye, waxaana haatan gabagaba maraya dhisidda laamiyadaasi. Waxaana inta badan dowladda Turkigu ay si wacan ay u dhiseen laamiga isku xira garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ilaa iyo waddada Xaawo Taako afafka hore ee tiyaatarka qaranka. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale dib u dhistay marshabiyeedyadii ku burburay dagaaladii sokeeye, waxaana haatanna muuqanaysa in laamiyada caasimadda ay ka muuqanayso bilic xoogan, iyaduna ay weli ay wax badan ay ka dhiman yihiin dhisidda laamiyada caasimadda Muqdisho. Markii la dhisay laamiyada ayaa waxa ay sababeen in gawaaridu ay si wacan ay u isticmaalaan, taasoo soo dedejisay in maamulka gobolka Banaadir ay doorkooda ay ka ciyaaraan, waxayna durbadiiba ay wadooyinka ayay ku xireen nalalka samaafaraha loo yaqaano, waxaana qiimo dhimis ay darwaladu ay ku sameeyeen qiimihii lagu raaci jiray tagaasida iyo gawaarida BLK. Turkiga waxa ay suuro gelisay in Muqdisho ay ka hirgeliso iskuulo casri ahi oo loogu talagalay heerarka kala gedisan ee waxbarashada, waxaana sidoo kale Muqdisho ay ka hirgelisay iskuulo loogu talagalay inay wax ay ku bartaan dadkaan awoodin in ubadkooda ay ka bixiyaan qarashaadka waxbarashada. Dhismahani waa mid ka mid ah iskuullada ay Turkigu ay ka hirgeliyeen caasimadda Muqdisho, waxuuna yahay mid ay u dhiseen sida iskuullada ku yaala dalka Turkiga, waxaana wax ka barta wiilal iyo gabdho, wuxuuna sidoo kale uu ka mid yahay goobaha ay ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen. Intaasi kuma koobna waxqabadka dowladda Turkiga, waxa ay magaalada caasimadda ahi ay ka hirgeliyeen cisbitaal noociisa aan horey loogu arkin gudaha Soomaaliya iyo dalalka jaarka la ah, oo ilaa iyo iminkana dhismihiisu uu ka socdo Muqdisho, taasoo dhisidiisu ay socotay ku dhowaada sanada. Cisbitaalkani ayaa la mid ah cisbitaalada ku yaala dalkaasi Turkiga, waana mid loo dhammaystiray qalabkii uu ku shaqayn lahaa. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Master Erdogan ayaa ahaa shakhsigii isagu ka dambeeyey in mashaariic intaani la ega caasimadda Soomaaliya laga hirgeliyo, isagoona ahaa mas-uulkii ku dhiiraday in Muqdisho uu yimaado xilli abaaro baahsan ay ka jirtay, Gaar aan cadad lahayna la garab istaagay ummadda Soomaaliyeed. Booqashadaasi Erdogan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay sababtay in madaxda caalamka iyo dowladaha dunidu ay tartan ay u soo galaan dalkan qaniga ah ee Soomaaliya, waana midda kaliftay in dalalka adduunku ay haatan ay ku tartamaan khayraadka iyo weliba in ay safaarado ay ka samaystaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Haddaba mar haddii dowladda Turkigu ay sidaasi u soo gashay gudaha dalka Soomaaliya oo ay barnaamijyadeeda dhinaca samafalka ay iyadu si toosa gacanta ugu hayso, maxaa u diiday dowladaha kale ee kaalmeeya Soomaaliya in sida Turkiga oo kaleeto ay iyaguna barnaamijyo noocaas oo kalea ay uga fuliyaan dalka Soomaaliya? Haddaba maxaa Turkiga u suurtageliyey inuu sidaasi oo kale ugu soo dhiirado dalka Soomaaliya ama markaasi uu ugu soo dhowaado shacabka Soomaaliyeed oo howlahaasi baaxadda le u noqdo? Waa qodobada aanu ku qaadaadhigayno barnaamijkeena dhinaca ra'yiga ee caawa. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee dooda saldhigga u noqon doona ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon si barnaamijyadaasi horey loogu sii wado, shacabka Soomaaliyeed laftirkoodase maxaa looga baahan yahay si barnaamijyada noocan oo kalea ay usii labalaabmaan ama ay horey usii dhaqaaqaan. Qadka ayaanu u furaynaa daawadayaashanada intii markaasi fursad u hesha, annagoo markaasi la sheergarayn doono oo la wadaagi doono ra'yigooda ku saabsan barnaamijka ra'yiga ee caawa ee telefishinka Universal. Qadka ugu horeeya ayaan u baaqayaa si bal markaasi ra'yigiisa uga dhiibto. Halow, asalaamu calaykum raxmatullah. Halow, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa qadkaasi in
Calaykum salaam. Magacayga waa Sahre Xasan, waxaan ka soo wacayaa ber. Calaykum salaam.
Sahro, wacalaykum assalaam, kuna soo dhow barnaamijka ra'yiga. Waxaan qiyaasayaa inaad dooda iyo barnaamijka ra'yiga hordhiciisa aad la socotay, marka ra'yigaaga kusoo dhowo, kusoo dhowo walaal. Waxaan kaa codsanayaa inaad telefiiga isa gaabisid oo aad igala socoto qadka telefoonka si waqtiga aan u beeqaamino. Kuna dhawaaw barnaamijka ra'yiga.
Waa mahadsantaa walaal, waa ku dhowahay. Waa ku dhowahay. Waxa ay qabteen dowladda Turkiga waa wax fiican, sida jidadka iyo maaragtay, laakiin iskoolka hadda ugu dambeeyay aanu tusaysay waa iskool private ah, waa iskoolkii hore ee farsamada gacanta. Turkigu way dhiseen, laakiin ilmaha dhigta lacag ayay ka qaataan, ma ahan iskool deeq ahaan ay u dhiseen. Waa iskool cunugii sanadkii hore 1500 ay qaadanayeen, sanadkaana halkii cunug 2500 waaye.
Oo dollar.
Marka xoogaa in waxa la kala saaro way fiican tahay, wixii ay saxa u qabteen iyo wixii business ahaan ay maaragtay u samaysteen. Dalka way u faa'iideeyaan, ayagana way ka faa'iideystaan, waana walaalo ku mahadsan waxa ay dadka Soomaaliyeed oo tabaalaysan ay u qabanayaan runtii. Laakiin iskoolkaas xoogaa ani wiilkaygaa dhigto oo Birmingham aan ka kaxeeyey, waxaana lagu dhigtaa lacag, ma ahan iskool ay ayaga dadka ay ugu tabaruceen oo dadka ay siiyeen.
Maasan tahay, ra'yiga waa uu cad yahay, wax badan ayay qabteen, laakiin waxa aad ka hadashay iskuulka farsamada gacanta in uu yahay iskuul si gaara markaasi loo leeyahay, inkastoo haddana faa'iidadu ay guud ahaan kusoo noqonayso dadka Soomaaliyeed. Aad baan ra'yigaagana uga mahad celinaynaa, waxaana filayaa markaasi in dadka kale ee iyagu barnaamijka la soo xiriirayana ay ra'yigooda si waadixa ay usoo jeedin doonaan. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhowo barnaamijka ra'yiga walaal.
Asalaamu calaykum walaal.
Walaal, waan ku maqlaa. Wacalaykum assalaam. Kusoo dhowo barnaamijka ra'yiga. Dooduna waxa ay ku salaysan tahay waxqabadka iyo howlaha Turkigu ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Marka ra'yigaaga ku soco. Aad baan uga xumahay, qadkaasina waa uu ka baxay. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni ra'yiga oo hordhiciisii haatan aan ku guda jirno. Qadka xiga ayaan u baaqayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلو.
Walaal, waan ku maqlaa, magacaaga iyo ra'yigaaga ku soco insha Allah.
Magacayga Cabdirasaaq baa la yidhahdaa.
Haye Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga. Doodu waad la socotay aan qiyaasaya, marka waa maxay ra'yigaagu?
Ra'yigaygu waxa weeye, keligay maana, odayaal badan baan nahay. Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Hool magaalo la yidhahda.
Haye.
Waxaan leeyahay, waan kusoo jeedinayaa talo.
Shacabka Soomaaliyeed dadka Turkiga la yidhaahdo ha soo dhaweeyeen maahan, ha isu dhiibeen. Xaqiiqda aniga aan ku fakeraya taas weeye. Odayaashan ilaa afar odayba ila fadhida waa aaminsanahay, sababtoo ah waa dad na tusay niyadooda iyo wadnahooda waxa ku jira dalka. Waxay u qabteenna wax la inkiri kara maaha. Dadkuna taariikh baa jirto, taariikhda maanta jirta waxa weeye Turkigu dhibaatadu markayna haystay dowladdii keliya oo noo soo gurmatay, macal caruurahoodii, dumarkoodii, xaasaskoodii, ra-iisul wasaarahoodii, wax walba baarlamankoodii. Haddayna indhaha iska tiraynin, waxaynu leenahay Turkigu waa layna qabsanayaayo, qolada ina qabsanaysa ayaga ha noqoto. Anigu saasaan soo jeedaynaa ilaa rag odayaal oo dhowra, afar nin baanu nahay. Waa ka baxay.
Kolley waxaan qiyaasayaa nuxurkaagu in Turkiga tixgelin la siiyo oo wada shaqayn loo muujiyo, si wanaagsanna loo soo dhoweeyo.
Wasalaamu calaykum.
Ra'yigaagu waa wacd yahay, aad baanan kaaga mahad celinaya Cabdirasaaq, adigoo Holland joogay inaad la soo xiriirtay barnaamijka ra'yiga. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Halo, asalaamu calaykum raxmatullah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo ra'yigaaga.
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Sadiiq Guuleed, waxaan joogaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijkan aad ka hadlaysaan ee caawa noo soo bandhigteen waa mid aad iyo aad qayim u ah. Aniga oo jooga magaalada Muqdisho, goobjoogna oo ah markii Turkigu ay imanayeen ilaa maantadan aan joogno, waxaan dhihi karaa waxay Turkigu ay ka qabteen waa wax loo baahnaa, waa wax nasiibka Soomaaliyeed uu waktigan kusoo beegay. Waxaan isleeyahay haddii la heli karaa hal dowlad oo kale oo soo muslin ah ama adduunka kaleba oo ka tirsan dunida caalamka oo intaas in la egeysatay haddii ay jiri lahayd, mar hore ayay Soomaaliya cageeda isku taagi lahayd. Waxa ay Turkigu ka wadaanna waa wax ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba waxtar u leh, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay gargaarka bini aadamnimo oo sidaad ogtihiin sanadkii dhawaa ee abaartu dhacday malaayiin Soomaaliyeed oo ay halis u tahay inay gaajo u dhintaan ayay badbaadiyeen. Taasina waxayna tusi kartaa walaalnimada jacaylka sida Turkiga ay u qabaan maanta ummadda Soomaaliyeed oo ah mid aan la qiyaasi karin. Waxaan rajeynayaa inay noqoto wax jiilka dambe iyo ka kasii dambeeya ay ka dhaxli doonaan faa'iidada ay walaalaha Turkiga oo horkacayo mudane Rajab Tayyib Erdogan xafidahullah waxa ay Soomaaliya geliyeen. Ma aha waxaan ilaawi karno, wax aan marnaba maskaxda ka saari karno ma aha. Hadeertaan oo aan anigu ka mid ahay muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, horumarka ay ka wadaan oo sida xawliga u socda waxaa ka mid a wadooyinka caasimadda iyo jireedkii baaba'sanaa oo qaarkood aan 20 sano ku dhawaad la marin ayay laami casri ah oo kii Istanbul oo kale ah iyo Ankara oo kale hadda ku wadaan. Farxad weyn iyo dareen aan caadi ahayna waa inagu dhalinaysaa. Waxaana leenahay walaalaha Turkiga oo uu horkacayo madaxweyne ra-iisul wasaaraha Rajab Tayyib Erdogan iyo mudane Cabdulla Guul iyo dowladda Turkiga iyo dhammaan shacabka Turkigaba, mabruuq alfa mabruuq. Soomaali waa idin haysa abaalkaas, mar un bayna dhici doontaa Soomaali oo sidaas oo kale abaalkaas oo kale idinku gudba. Waxaana leenahay mar 100 jeer baa mahadsantihiin, aadna ugu farxsanay horumarka ay wadaan isbitaal Banaadir oo kale.
Aad Aad baa umahadsan tahay, adigoo weliba jooga magaalada Muqdisho, indhahaagana ku arkayo barnaamijyada aan caawa anagoo London joogno aanu kasoo daynayno, inaad la soo xiriirto barnaamijka ra'yiga ee umuurtaasi lagu qaadaa dhigayo. Haddiise ugu dambeynta aan ku weydiiyo, maxaad is leedahay markaasi barnaamijyada noocaas? Qadkaasi waa uu ka baxay. Waxaan jeclaan lahaa markaa farsamo yaqaanku bal inta su-aaluhu ay noo socdaan si dadka barnaamijyada gadaal uga soo xirmay ay muuqaalada u arkaan, muuqaalada codka ka xiran inuu noo saaro ayaan jeclaan lahaa, anigoo u baaqaya qadka xiga ee markaasi barnaamijka ra'yiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo barnaamijka ra'yiga kusoo dhawow.
Waxaa walaal waxaan kasoo hadlaya Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Norway baan kasoo hadlaya.
Waayahay Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa markaasi waxqabadka dowladda Turkigu ay ka wado guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho?
Halo.
Waan ku maqlaa, ku soco barnaamijka. Cabdirasaaq, waan ku maqlaa, barnaamijka ra'yiga ku soco, ra'yigaaga iyo doodaada walaal. Aad baan ugu xumahay, qadkaasi waanu ismaqli waynay. Qadka xiga ayaan fursad kale siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid.
Waa ku maqlaya laakiin si waxan baan ku maqlay adiga.
Hadda walaal ku soco ra'yigaaga, haddii aad maqlaysid anna waan ku maqlayaa. Markaa ra'yigaaga ku soco iyo dooda barnaamijka waxqabadka Turkiga ee Soomaaliya.
Ha, waad mahadsantahay walaal. Aniga waxaan kaa soo wacay.
Waxaan jeclaan lahaa inaad iska gaabiso TV-ga oo aad ila socoto si waqtigaan u beeqaamino. Aad baan wax uxumahay, aad baanan isku daynay inaanu intii awooddeena aanu la xiriirno. Qadka xiga ayaanu baaqaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijka ra'yigu waa barnaamij aanu ku qaadaa dhigayno waxqabadka dowladda Turkigu ay ka wado dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho, gaar ahaan haddii ahaan lahayd arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo dhismaha wadooyinka, oo markaasi dadka daawadayaasha telefishinka aanu ra'yigooda la wadaagayno. Howlahaasi baaxadda leh ee Turkigu ay wadaan, maxaa u diiday dowladaha kale ee Soomaaliya kaalmeeya in sidaasi oo kale barnaamijyo noocaas oo waxtar u leh ay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed, oo haddii sida Turkiga oo kale dowlado kale oo kaalintaasi iyaguna cayaara la heli lahaa, ay imaan lahayd in wax badan oo dib u dhaca horey looga socdo? Shacabka Soomaaliyeed iyaga maxaa la gudboon mar haddii ay arkeen in dad iyagu walaalahooda oo aada uga fog ay sidaasi ugu soo gurmadeen oo ay wax u qabanayaan dadka walaalahooda ee dhibaataysan? Iyaga maxaa looga baahan yahay in ay kaga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u soo kabashada dalkooda? Dowladda Soomaaliya laftirkeeda door noocee ah ayaa la gudboon markaasi si howlahaasi horey loogu wado? Waa umuuraha aanu barnaamijkeena ra'yiga caawa ku qaada dhigayno, annagoo dadweynaha iyo daawadayaashana markaasi la wadaagayno ra'yigooda. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii ku soco barnaamijka ra'yiga haddii aadna maqlaysid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Sultaan Casayr, waxaan ka soo hadlaya London.
Haye Suldaan, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, rayiga waa la socdaa, waa rayi wanaagsan weeyaan, laakiin sida dadku ay u arkayaan anigu waan ka duwanahayaan, dhinac waan kala socdaa, dhinacna waan ka duwanahay.
Haye walaalle.
Rayigaygu wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, Turkigu horta wuu soo dadaalay oo dalkii wuu yimi, laakiin waxaad moodaa inuu sidii company ahaan oo kale ku yimi oo Xamar qura uu maaragtay ku kufay. Dalkuna wuu ballaaran yahay. Waxaana ka muuqata meesha dowladda federaalku inaanay qorshe u samayn oo aanay hagin Turkiga oo aanay odhan dee dalku Xamar qura ma aha ee waa inaad tagtaan dee meelaha kale sida hadda Puntland, Somaliland, Jubbaland, Baydhaba, gobolada dhexe, meel ay joogaan ma jirto aan Xamar ahayn.
Laakiin haddii aan kaa dhex galo, dhowaantan Turkigu way tageen Puntland, Somaliland oo ugu dambeysay safiirka Turkiga oo wata wafdi ganacsatayaal ayaa tegay. Waxay ballan qaadeen inay dib u dhis ku sameyn doonaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Marka howluhu sidaa ayay u socdaan, Turkiguna de waxaa laga yaabaa in qorshaha tartiib tartiib ay u wadaan. Muqdisho laftirkeeda yacni waxay soo galeen 2011-kii. Marka barnaamijkooduna wuxuu ku salaysan yahay si tartiib tartiiba. Marka ra'yiga ah in wadanka la wada gaarsiiyo oo laga wada faa'iidaysto waa mid muhiima, laakiin haddana in qorshuhu ma isleedahay waa mid ku socdo si tartiib ahoo marba meel baa la gaaraya?
Horta qorshuhu wuu fiican yahay oo hadda dadkii ugu horeeyo meesha inoo yimid ay ka mid yihiin, laakiin waxa goldaloolooyin bay baa ka muuqda. Anigu ugama xumi dadka Muqdisho jooga ama waa dalkii Soomaaliyeed inay yani wax ka qabtaan oo la dhiso la hagaajiyo, aad baan ugu faraxsanahay, waa maraayadii dalka. Laakiin in la qaybiyo oo baawarka oo dowlad weyn weeyaan ay qaybiso oo meel kasta laga muuqdo ayaan anigu jeclahay. Dowladduna inay ku hagto tiraahdo meela weliba khusuusan meelaha xitaa Xamar ka baxsan oo u dhow oo maaragtay koonfurta ah oo aada u dhibaataysan inay tagaan oo wax ka qabtaan. Marka waxaad moodaa sidii company oo kale inay Xamar yimaadeen, hadda meel farta lagu faa laleeyahay wadadan heblaayo samay ama iskuulkan dhis, dalka intii kalena la ilaaway. Marka waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaan leeyahay arrintu weli way sidii loogu talagalay ma aha, oo waxa weeyaan waa in la baahiyaa.
Waa gartay. Waa gartay walaal, aad baa umahadsan tahay. Waana ra'yigaagana yani maaragtay waa mid waadixa in barnaamijka la wada gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan iyo intii markaasi kaalmadaasi ka faa'iidaysan karta. Sida aan ka warqabnana xagga waxbarashada waxaan aaminsanahay in Turkigu ay ku baahiyeen guud ahaan Soomaalida oo dhan, oo ay arday fara badan ay kasoo qaadeen dhinaca maaragtay gobolada dhexe ay ahaan lahayd Puntland, Somaliland iyo weliba magaalada Muqdisho. Marka ra'yigaaguna waa mid waadixa, aad iyo aad baanan kaaga mahad celinaa sida aad maaragtay barnaamijka uga qayb qaadatay. Barnaamijkuna waa barnaamijka ku saabsan waxqabadka iyo doorka Turkiga ee Soomaaliya. Marka bal waxaan filayaa in daawadayaashuduna ay sidaasi ra'yigooda ay u qaada dhigaan. Qadka xiga ayaan fursad siinayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid?
Walaal Cabdiraxmaan weye, Norway weye.
Haye Cabdiraxmaan, barnaamij kusoo dhawo walaal, haddii aad la socotay.
Waa dhowahay. Aniga waxay iigu muuqataa dadku waxaad moodaa inay waaqaca runtaa inay badankoodu ka leexanayaan baad moodaa.
Yaa ka leexanayo?
Xaqiiqda markii laga hadlo, wax fiican bay qabteen nimanka Turkiga ahi oo wax wanaagsan bay qabteen. Soomaaliyana meel Soomaaliya ka mida meeshay doonta aadeene wixii ay ka qabtaan, yacni wax adiga kuu qabtay camal inaad kasoo qaadid baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Labaad, wax kasta oo loo qaban lahaa Soomaaliya iyadii baa wax walba halaynaysa. Sababto ay tahay Turkiya way ku talagashay inay wax qabtaan, laakiin dadka waxaa loo baahan yahay inay xishoodaan. Oo qofku markaan leeyahay inay xishoodaan, inay Alla ka xishoodaan. Haddaad Alla ka xishoon, bini-aadan kalena ka xishoon maysid. Wixii lagugu talagalay inaad si cadaalada aad maaragtay u meel marisid. Haddayna ayagu hadda taa Muqdisho la sheegaya, ayagu xataa faraha hadday ku hayn meelay marta lama arkin hadday u dhiibi lahayn Soomaalida. Waa marka xaqiiqda runtaa laga hadlo.
Waa gartay.
Midda labaad waxa weeye ayagiibaa iswada dacweynaya, wax qarsoon ma jiraan. Soomaaliya dhexdeeda iyadaa isdacweynaysa, laakiin meel kastoo Soomaaliya ka mid a, ama Somaliland ha ahaato ama gobollada dhexe ha ahaato ama Jubbooyinka ha ahaato, meel kasta ha ahaatee, Turkigu inay wax gaarsiiyaan waa rabeen, laakiin wax qarsoon ma jiraan, iyagaa iswada dacweynayo halkaas iyo halkaas.
Marka maxaa la gudboon ba ayay kula tahay marka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay iyaguna ay qabtaan ama tallaabaha ay qaadaan si howlahaasi Turkiga iyo ciddii kale ee kusoo dhiirata dalka Soomaaliya wixii howlaha ay qabanaysa ay hore ugu sii socdaan?
Wada shaqeyn dhammaan shacab iyo dawlad iyo Turkigu. Waxa weeye Turki keliya waxba kuma qaban karo marka xaqiiqda laga hadlo weeye. Turkiguna wax fiican buu qabtay oo dad badan oo wuxuu u qabtay scholarship Soomaaliya meel kasta. Bal wax kale iska daaya, scholarship freega lagu siinayey waa loo wada warqabaa, waa kuwii wada gadanahayey. Waxaa xishoodeen dadku, Allah ka xishooday.
Aad baa umahadsantahay Cabdiraxmaane, adigoo naga soo wacay waddankaasi Norway, waanaan kaaga mahad celinaynaa. Weli qadadkii telefoonada ee barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal ayaanu dhexda kaga jirnaa. Qadka xiga ayaanu baaqaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaali, halkaad naga soo wacaysid?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Xasan, waxaan kaala soo hayaa dalka Faransiiska, Baris.
Haye Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga.
Waan kusoo dhawaaya, waan ku taageersanahay Turkiga sida wanaagsan ee wadankeena ay horumarka ugu sameeyeen. Dee annaga shacabkeena Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan dowladdana, inay si fiican ula xisaabtanto, because France Turkiga ma ahan wadan oo meesha intuu iska shaqaynayo iska baxaye, waa wadan oo micno ku joogo oo qandaraas ku joogo.
Haye, maxaa ka wadaa qandaraas ayuu ku joogaa?
Si fiican ula shaqayso oo si fiican ula xisaabtanto, shacabka la shaqaynayana ay si fiican u ixtiraamaan iyo kuwa aan shaqaynayn, because waa wadankeeni, waa qofka waxa loo dhisayana waa gurigeeni.
Maxaad
Gurigiisa markii loo dhisaayana waa in uu wax kastaba uu diyaar u yahay.
Waa gartay Cabdirasaaq, maxaad is leedahay marka dowladaha kale yani sababta ay ugu soo dhiiran ay yihiin dalka Soomaaliya sida Turkiga oo kale, mar haddii la arkay Turkigu markii uu yimid gudaha dalka Soomaaliya oo mashaariicdii isagu gacanta ku qabtay in ay noqdeen mashaariic waxtar leh oo muuqda, in dowladaha kalena ay ku daydaan, maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad is leedahay way ka hortaagan yihiin?
Wadankan Turkiga waa wadan muslin ah, muslimnimada bes baana noo keentay. Marka haddii muslimada bes ay noo keentay, wadamada kalena de qof kastaba wuxuu ku imaadaa ra'yi iyo wax uu asaga dan qandaraas u ah iyo wuxuu dan bidahayo. Ma ahan maantana wadooyinka intuu noo dhisay inuu naga laabanayo. Waa wadan uu markaas dhaqaalo uu ka rabo ama sal fadhiiso ka rabo ama saaxiibtinimo ka rabo.
Dalal badan oo muslina ayaa jira oo Jaamacadda Carabtu ay ka mid tahay, Soomaaliyana xiriir taariikhi ay la leedahay. Iyaga laftirkoodu miyaan ahayn sida Turkiga oo kale inay ugu soo dhiiradaan dalka Soomaaliya?
No, Carabaha saas nooguma wanaagsana. Carabaha waa niyo dadkaas waxbay haystaan, ma fahamti? Sidaas oo kalena ma ahan ayaka waxaan lagooyi ahayn oo nagu wadaan ma umalaynayo inay Carab inoo keenayso, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka waxaan jeclaan lahaa inay sidaas ay wadankaas uu noogu hagar baxay, inay dadkeena iyo dowladaha iyo kuwa oo mas-uuliyiinta Soomaaliya inay si fiican ula xisaabtamaan, shacabkana in ayakana si fiican ula dhaqmaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Wadooyinkana lasii
Aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaqe, adigoo naga soo wacay dalka Faransiiska. Barnaamijkuna waa ra'yiga Universal. Qadka xiga ayaan fursad kala siinayaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Anu gabadh Soomaaliyeed baan hayaa, waxaan ka soo wacayaa London.
Haye, gabar Soomaaliyeed oo London kasoo wactamaysay, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga, maxaad leedahay?
Ra'yigayga walaal waxaan leeyahay horta Soomaaliya ma Muqdisho qura?
Haye.
Jawaabtu adiga iyo dadweynahaba waa ka rabaa.
Ku celi su-aashaasi, si fiican maana fahmin walaal.
Soomaaliya ma Muqdisho oo qura?
Laakiin barnaamijku su-aashu ma aha sidaasi. Soomaaliya ma aha Muqdisho oo kale, jawaabtu way caddahay. Soomaaliya waa dal ballaaran, dabcan Muqdishona waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa barnaamijkaasi waxqabadka Turkiga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan howlaha ay ka wadaan Muqdisho, inaad ra'yigaaga ka dhiibato.
Waxa weeyaan Turkigu isagoo wuxuu yimi markii uu caawinayay dadkii baahida iyo abaarta ku dhacday Muqdishouna yimi, dabeedna hijack baa lagu sameeyey, Muqdishoa ka bixina baa la yidhi. Muqdisho ayuunbaa wixii ay qabanayeen ay ka qabteen. Idinkuna waxaa leedihiin Turkiga Soomaaliya u caawiyey. Uma arka inuu Soomaaliya caawiyey, just interestkiisu ka rabaa uu Africa oo dhan ka rabo.
Waa gartay, laakiin marka loo fiiriyo dalalka kale ee Soomaaliya iyaguna usoo gurmaday ama kaalmeeya, waxqabadkiisu waxaa leeyahay waa mid muuqda. Haddii aan dib ugu laabtana, dadkii iyagu ra'yiga ka qayb qaadanaya ka horreeya waxa ay ku baaqayeen haddii wax laga qabto qayb ka mid a Soomaaliya, yani maarata ama Soomaali un wax loo qabtay, waxay la mid tahay in Soomaalida guud ahaan loo qabtay.
Ma xumaa.
Marka maxaa ku jaban markaasi haddiiba yani maaragtay kaalmada cid un baa heli laheeda meel un laga bilaabo?
Ma xuma, waa loogu mahadnaqaya haddii Soomaaliya, haddii Muqdisho wax loo qabto, laakiin had iyo jeer marka laga hadlaayo ama Turkiga ama halkaa wax loo qabto, Muqdishoon bay ku eg tahay meesha ay wax ka qabtaan Turkigu. Midda kale, dad dalalka kale ee aada leedahay maxay ugu soo dhiiradaan waayeen, sida Carabtoo kale, Soomaaliya waa laga aamin ka baxay. Dawladdii timaadaa sanad kadib bay fashilmaysaa. Marka waa wada corruption weeyaan. Marka Carabtu iyo Soomaaliduna way og tahay, adduunyaduna way ogyihiin, laakiin Turkigani interest buu ka wataa oo Africa oo dhan ka wato.
Waa gartay.
Anigu waa sidaan rumaysanahay.
Aad baa umahadsan tahay ra'yigaaga wanaagsanna iyo aad kala soo xiriirtay barnaamijka ra'yigana waanu kaaga mahad celinaynaa. Weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeeni Ra'yiga Universal, iyadoo dooda ra'yiguna ay caawa saldhig u tahay doorka Turkiga ee dalka Soomaaliya. Qadka xiga ayaan taleefonka siinayaa markan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Magacayga waa gabadh Soomaaliyeed, macnaha codkaygan ka dhiibanaa.
Haye walaal.
Turkigu waxay Soomaaliya u qabteen waa iska caddahay, in la inkira ma aha, in la caayo, in la dhaleeceeyana ma aha. Waa usoo gurmadeen, cuntay u keeneen, waxa u qaybsheen, way baahnaayeen, way caawiyeen, waxba uma aysa dhiiban. Ayagaa intay soo garteen oo ka xanuunsadeen ay u yimaadeen. Marka mashaariicna waa ka fulinayaan, waxway ka samaynayaan, wuxuu hal mar soo boodi maayaan, tartiib tartiibay u soconayaan.
Waa gartay.
Meelba maray gaarayaan, meeshii markaas aysa gaarin inay meesha kale ay macnaha ay tiraahdo ima soo gaarin oo waxba ma qabtaan ma aha.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay marka yani maaragtay, waan ku maqlaa walaal. Marka ra'yigaaga markaad fiiriso, marka barnaamijyada noocaas oo kalea maxay ka bedeli karaan arrimaha bulshada iyo horusocodka dadka? Maxaad sa is leedahay si ay kuwo waxtarla u noqdaan doorka looga baahan yahay Soomaalida dhinaceeda, hadday ahaan lahayd shacabka iyo dowladda intaba?
Waa inay caawiyaan, waa inay la shaqeeyaan, waa inay u tilmaamaan waxa ay uga baahan yihiin.
Waa gartay.
Waa inay ay maalin hore waxaan dhegeysanaya program telefishinka ka baxa oo wiil Turkiya oo yidhi macnaha Soomaalidu wuxuu yidhi waa walaalaheen, waa sisterkeena iyo brotherskeena, waa gobol kamid ah wadanka Turkiga ay annaga noo yihiin. Dadka Soomaalida ayagu hadday saas u fahmeen oo usoo gurmadeen oo u yimaadeen, maxay u fahmi la-yihiin?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay loo baahan yahay qof kastahi in uu markaasi fahmo. Dabcan Turkiguna waa ay usoo gurmadeen Soomaaliya xilli ay Soomaalidu baahi badan u qabatay in loo soo gurmado, oo caalamka intiisa kaleba Soomaaliya markaa gaar ahaan magaalada Muqdisho ay u haysteen meel bahalagaleen oo aan la tegi karin, ayuu ra-iisul wasaarihii Turkiga oo ah madaxii ugu sarreeyey inta uu kusoo dhiiraday Muqdisho, isaga iyo wasiiradiisii iyo xasiiskiisii ay yimideen. Taas ayaana keentay ay dad badan aaminsan yihiin in maantay caalamku markaa uu kusoo dhiirado Soomaaliya. Marka aad baan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga wanaagsan iyo ka qayb qaadashada barnaamijka. Hase yeeshee barnaamijka ra'yigu waa mid dadku qof kasta ay xor u yahay ra'yigiisa inuu ka dhiibto dooda socoto caawa ee ah doorka Turkiga ee dalka Soomaaliya. Weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeena, qaadadka telefoonada ayaanu fursad kala siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hallow, waa hagaag. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka Universal, barnaamijkuna waa Ra'yiga iyo Universal, oo aanu caawa ku qaadaadhigayno doorka dowladda Turkigu ay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaana barnaamijyada waxqabadka ee ay ka waday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qadka xiga ayaan u baaqaya markaana. Asalaamu calaykum raxmatullah. Hallo, waa ka baxay qadkaasi, aad baan uga xumahay. Qadka kale ayaan markana u baaqayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga iyo su-aashaada. Hallo. Ha walaal, waan ku maqlaa. Marka TV-ga iska gaabi, magacaaga iyo su-aashaada iyo halkaad nagala soo xiriireysay, ra'yigaaga ku soco insha Allah.
Magacayga waa Daahir, waxaan kaala soo hadlaa magaalada Muqdisho.
Haye Daahir, kusoo dhawow.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo barnaamijka dhacdada hadda taagana oo aad Universal oo soo saaray. Anigoo magaalada Muqdisho jooga, waxaan runtii xaqiiqdii qirayaa shaqada wanaagsan ee dowladda Turkiga hayso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta Soomaaliya aan u sheego inay gacan siiyaan. Waxaan ogahay inay dhibaato badan ku qabto Soomaalida, dhibaato badan ku qabo Soomaalida, sida marka la keenay isbitaalka Martini qalabkiisa dekeda marka laga soo bixinayo, marka howlaha la wado, carqalado badanaa ka yimaada. Waxaan ognahay subaxda markii lasoo kaco, lasoo tooso magaalada Muqdisho waxaa kusoo yaacay gaari qashin ka qaada. Habeenkii markii roob do-o, subaxdii looguma yimaado biyaha. Marka in ay arkaan dadka Soomaaliyeed wanaagga iyo quruxda bilaabatay, muxuu ahaay, ayna soo dhaweeyaan howlaha noocaas oo kalea.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho marka iyagu contribution ma ku bixiyaan howlahaasi, maadaama Turkigu iyagu ay u hureen inay maalgelin ku sameeyaan, xoogoodii iyo naftoodii iyo hantidoodiiba ay keenaan, iyagu maxay ku darsadeen? Maxaase yani gacan nooce ayay siin karaan aad is leedahay?
Runtii dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga qaarkood way niyadda way ka taageeraan. Keliya ma ahan muxuu ahay inay Turkigu wadankani dadka keliya shaqada ay qabanayan ay tahay. Dad Soomaaliyeed badan oo baagmuudo ahay ayaa ka shaqeeya. Dhulkeena mushaarna ku siiyaa inaan nadiifino dhulkeena, inaan laamiya samaynaa mushaarna ku siiyo hayaa. Waxaa loo baahan yahay dowladaha ama dowladda hadda Turkiga noo soo hormartay inaan gacan fiican siino si ay dowladaha kale noogu soo dhiiradaan. Annagoo waxba hayn inaan dhahno dowladda noo timaado waxbay naga rabtaa, ceebay nagu tahay. Adduunyada waxaa lagu wada qabsadaa inaad u baaqdo, soo dhaweyso ciddi kamid oo shaqaysanaysa waddanku saacidaya. Dhibaatooyinka ugu badan oo ama dowladeyna ama dadkeena bayaanada ay qabaan, sababtana waxay bilaabaan iyagoo waxba hayn.
Waa gartay.
Daaweynaa dhulkeena yaa la dhisaa, wadooyinka la dhisuhayaa, trafficleedyaa naloo yeeruhayaa, nalala la shiduhayaa. Marka waxaan anigu runtii aaminsanahay inay tahay fursad qaaliya oo inaan ka faa'iidaysana ay tahay. Cid walba ciddii ay qusaysana inay hawshaas fududeyso, ammaanto, soo dhaweyso. Wadankana way wada gaari doontaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Meel walbana waa la tegi doonaa, dowlado badan way noo imaadaan oo haddaan dhaqan wanaagsan ka wada.
Waaya Daahir, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, ma suurta waxaan ognahay dalka Soomaaliya in xiliyadii dowladdii kacaanka wax badan oo kamida lagu dhisay iskaa wax u qabsa, hadday ahaan lahaydeen iskuulle iyo wadooyin. Marka mar haddii maantay burbur badan uu jiro dalka, dib u dhiskiisina lagu jiro, Turkigana sidaa u dadaalayaan, ma la heli karaa yani maaragtay maxaa u diiday dadka Soomaaliyeed inay iskaa wax u qabso ay kula shaqeeyaan Turkiga haddiiba ay awoodaan?
Aaday u fiicnaa laheed. Dalka Soomaaliya sidaad ogtahay muddo 23 sanaa dowladna uusan helin. Dadka joogayna dad wacyigii maaragtay aada uga dhaadhacsanyahay maaha. Dadka qaar waa sidaad ogtahay waxay yidhahdaan marka qashinka laga qaadayo dhaqaalaan rabnaa. Marka dadki waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. Idaacadaha hadda aad ka hadlayso oo kale waxaa loo baahan yahay dadka inay si fiican wacyigeliyaan, dadka soo wactamaya inay maaragtay si niyad furan ay dadka ula hadlaan. Inaan annaga wax qabsano ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay hawsha oo Turkigu ka haayo magaalada Muqdisho waxay wax weyn wax ka qabatay amniga iyo nabadgelyada. Haddii uu jiro dhaqdhaqaaq, nadaafad, nalo, shaqo, waxaa weyn dadku ma arkaan, laakiin waxaan aaminsanahay qoraga kuwa ku dagaalamaya waxaa ka fiican dadka shaqadaas wada. Haddaad tagto Turkey Nil Academy, carruurta dhiganaysa, shaqada ka socota iyo inta kale oo aan loo jeedin ma maray kartid. Marka waxaan aaminsanahay Turkiga inay mudan yihiin in loo mahadceliyo, Laguna encourage gareeyo oo maaragtay niyadda loo dhiso.
Waa gartay. Waa gartay Daahir, aad baan kaaga mahad celinayaa adigoo magaalada Muqdisho jooga inaad barnaamijka Ra'yiga Universal ee doorka dowladda Turkiga dalka Soomaaliya aadna la soo xiriirtay. Ra'yigaagana aad baan uga mahad celinaynaa. Weli qadadka telefoonka qaybtii gabagabada ayaanu ku jirnaa. Qadka xiga ayaan u baaqaya markaan. Asalaamu calaykum raxmatullah. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halkaa naga soo wacaysid?
Bashiir, London.
Haye Bashir, kusoo dhow barnaamijka walaal.
Waa mahadsantahay, dhawa.
Haye, sidee u aragtaa markaa doorka dowladda Turkiga Soomaaliya walaal, adii barnaamijka la socotay? Bashir, waxaan kaa codsanaa TV-gana isa gaabiso, igala socota qadka telefoonka. Qadka xiga, aad baan ugu xunahay Bashiir inuu ka go'ay. Qadka xiga, asalamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo kusoo dhow barnaamijka haddii aad la socotay.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Hooyo Soomaaliyeed.
Haye hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, ra'yigayga waxaan ku darsanayaa, maasha Allah, horta wax lagu farxo weeye, maasha Allah. Aad baan uga mahad celinayaa sawirkan quruxda badan indheheena qabanayo. Mar baaba la tiri Maraykanka miyaaba ya.
Haye.
Marka maxay ahayd walaal, waxaan ra'yigayga ka dhiibanayaa walaalahayn Turkiga aad bay umahadsan yihiin. Anigu naftigayga gobolka Soomaaliya ku dhashay, haddana waan ku faraxsanahay in Muqdisho la dhiso, qurux badnaato oo kaala arag noqoto. Maxaa yeele waa walaalahay, markii ayada lasoo qurxiyo anna waan ogahay inaan helayo qaybtayda. Maxaa yeelay dadka kale oo maasha Allah ayagana gobolada kasoo jeedo, ayagana walaalahay waxaan kula talin lahay xoogo xeeraanka iska xanaaqsan Muqdisho oo maxaa loo sameynayaa le, way ku imaanaysaa, iska sug. Adigana qaybtaada waa heli doontaa.
Waa gartay.
Marka inta kalena Muqdisho dadka jooga iyo dadka Soomaaliya kulli joogo inay ka faa'iidaystaan, ay ilaalsadaan guryahan loo dhisay, meelahan loo dhisay quruxda badan ya, ayna nabadda dawladana ilaaliso, dadka walaalahood saa ugu dadaaleen, ammaankoodana la ilaaliyo. Farxadeeda walaal lama soo koobi karo, maasha Allah. Aad baa umahadsantahay barnaamijkan quruxda badan.
Aad baa umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka la soo xiriirto. Qadka xiga, asalamu calaykum raxmatullah. Waan filaya inuu yahay qadkii ugu dambeeyey ee telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka, magacaaga? Waxaan filaya inaad tahay qofkii ugu dambeeyey fursad hela telefoonka ee xagga ra'yiga Universal caawa la soo xiriira. Marka waa maxay ra'yigaaga?
Waa mahadsantahay walaalo. Waxaa la dhahaa Umu Nasriin. Waxaan jeclaaday inaan kasoo qayb galo barnaamijkan aadka u quruxda badan. Walaalo, horta waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay dadka wax u qabto, waa mahadsantahay ay dhahaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij fiican. Turki waa dad abaal noo geystay, waa dad dalkeena dhisaya, waa dad anagii iyo waddankeena jecel, waa dad diyaaradooda iyo dadkooda iyo ilmahooda keenaya waddanka Soomaaliya. Marka waa u mahad celineynaa. Qofku wax noo qabtan waa mahadsantahay in la dhahaa la rabaa oo dadka kale nagu soo daydaan. Ma ahan inaa dhahaan qandaraasay qaateen ama waxaasay sameeyeen, waxay qaatay qaatay, laakiin anaga ma naqaano. Waa dad abaal noo galay, waana mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa kuwa Muqdisho joogo inay caawiyaan meel allaale meeshay ku arkaan dadkaas Turkida ah.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Umu Nasriin oo nagala soo xiriireyso magaalada London. Barnaamijka ra'yiga ee ku saabsanaa caawa doorka iyo waxqabadka dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo markii ra-iisul wasaaraha dowladda Turkigu uu ku tegay booqashada dalka Soomaaliya magaala madaxdiisa Muqdisho 2011-kii ilaa iyo hadda, waxyaabihii ay ka qabanayeen Turkiga oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u soo dhaweeyeen, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo weliba kaalinta xagga siyaasadda oo ay gacan ka geysteen wadahadalada udhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyo weliba iyagoo safaaradoodii ka furay magaalada Muqdisho, hay-adihii samafalkuna ay si toosa u joogaan Muqdisho, goboladana ay intii awoodooda ay gaarayaan. Sidoo kale waxyaabaha Turkigu ay ka qabteen dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid a markaasi diyaaradda Turkish Airways oo iyaduna duulimaadyo ka bilowday magaalada Muqdisho, taasina dad badan oo Soomaaliyeed oo qurba jooga ay fursad u heleen dalkoodii markaasi inay ku dhiiradaan oo ay tagaan, maadaama duulimaadyo toosa ay heleen, caalamkiina ay ku xirmaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka ra'yiga ee caawa Universal idinkaga imaanayay. Waxaa dhinaca farsamada gacan weyn ka qayb qaatay barnaamijka farsamo yaqaanada kale Cabdiqani Ba iyo Cabdixakiin Alfiqi. Waxaan kaloon u mahad celinaya oo sawirada quruxda badan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga Salmaan Jamaal Saciid iyo weliba Cagta Xaaji oo isagoo isku soo dabariday isku dabaridka barnaamijkaas. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaan barnaamijka idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka ra'yigan waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.